Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka Hiiraan. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah isku dhacyada u dhexeeya wadayaasha mootobajaajyada magaalada Muqdisho iyo laamaha ammaanka oo weli sii soconaya. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo gaaray heshiiska difaaca iyo iskaashiga ammaanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay inay Galmudug ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Ukraine oo sheegtay in in ka badan 1000 askari oo Ruush ah ay gacanta ku dhigeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargaroobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, weli waxa ay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ka soconaya isku dhacyada u dhexeeya laamaha ammaanka, booliska iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka bajaajta oo sheegay in lagu soo kordhiyay canshuur xad dhaaf ah, taasi oo ay sheegeen inaysan awoodin bixintooda. Waxa ay sheegeen in bixinta leesinka la gaarsiiyey lacag gaaraysa ilaa iyo $300, taasina aysan suurtagal ahayn inay bixiyaan. Wadayaasha gaadiidka mootobajaajta oo maalintii labaad shalay dhigay dibadbaxyo, islamarkaana la rumaysan yahay inay sii wadi doonaan dibadbaxyadan ilaa iyo inta laga khafiifinayo lacagtan, ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho. Wadayaasha mootobajaajta oo horay ula hardamayay duruufaha ammaanka, islamarkaana dilalka ugu badan ay soo gaarayeen, ayaa hadda waxay haddana ka cabanayaan lacaga xad dhaaf ah oo ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir ay kusoo rogeen. Wadayaasha gaadiidka mootobajaajta oo shalay xirtay wadooyinka Kilomitir 4 iyo wadooyin kale oo ku yaala gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah madaxda sare ee dalka, waxaana ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn iyaga oo la nool duruufo adag oo dhaqaale in haddana xamaalatada gawaarida ay ku xamaalanayeen ee mootobajaajta haddana lagu soo kordhiyay lacaga dheeraad ah. Madaxdii dalka ee soo xukuntay, ugu horeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, dhammaantood waxa ay madaxda dalka xukunta ay ugu baaqeen inay joojiyaan caburinta ay ku hayaan dhalinyarta xoogsatada ah, islamarkaana loo baahan yahay in fiiro gaar ah loo yeesho. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waa markaasi qoraal kooban soo dhigay ayaa sheegay in loo baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho dhalinyarta Soomaaliyeed ee maciib biday inay dalkooda aaminaan, islamarkaana ay ku shaqeeyaan duruufaha adag ee haatan ka jirta Soomaaliya, in haddana caburinta iyo sidoo kale ku takriifal awoodeed lagu sameynayo. Waxa ugu baaqay madaxda sare ee dalka, ugu horeeya madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, inuu joojiyo caburinta xoriyatul qowlka iyo sidoo kale caburinta uu ku hayo dhalinyarta ku shaqaysata gaadiidka mootobajaajta loo yaqaano. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, walow oo inta badan uu u dhaga nugul yahay dhalinyarada Soomaaliyeed islamarkaana uu garab istaago, haddana waxaa la rumaysan yahay in intii uu xilka joogay uu dhagaha ka furaystay reer Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanayay dhibaatada xiliyadaasi ay wajahayeen. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu xiliyadaasi uu markaasi ka mid ahaa dadka caburinta iyo xoriyatul qowlka kasoo horjeeday. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo horjeestay, isaga oo ugu baaqay madaxweynaha inuu joojiyo tallaabada xadgudubka ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre dhankiisa isna waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in laga horyimaado ku takrifalka awoodeed, dhibcaha laga raadinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee muruqmaalka ah iyo sidoo kale xadgudubyada ka dhanka ah ee sisoo taray. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa gaaray heshiis difaaca biyaha Soomaaliya iyo madax banaanidooda. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo goobjoog ka ahayeen labada madaxweyne, wafdi oo hogaaminayeen iyo sidoo kale waa markaasi heshiiskan. Shir jaraa-id oo ay qabteen labada madaxweyne ayay ku sheegeen inay meel kaga soo wada jeesanayaan wax waliba oo dhibaato ku ah qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaana uu sheegay in ay meelka kasoo wada jeesanayaan, ugana mahad celinayo go-aanka geesinimada leh oo uu sheegay in lagu difaacayo madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka jaraa-id qabanaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo khalalaasaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee qaaradda kusoo wajahan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo, islamarkaana meel looga soo wada jeesto qalalaasaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee gobolka Geeska Afrika. Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay inay waajib ku tahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Shirkan jaraa-id ayaa waxaa ka horeeyay heshiis ay labada dhinac gaareen oo dhigaya in la difaaca biyaha iyo amniga Soomaaliya, taasi oo iskaashi lagu sameynayo. Dhowaan ayay ahayd waa markaasi shirkani ayaana kusoo beegmaya xilli wadahadalada Ankara ay dhedhexaadinaysay ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay fashil kusoo dhammaadeen. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Turkiga, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maalin ka hor xalliga uu shirkani dhacayay, islamarkaana saxiixa labada dhinac u dhacayay, waxaa kusoo gabagaboobay shirkaasi oo wejigii labaad ee is-aragga, islamarkaana ay Turkigu dhexdhexaadinayeen. Shirkani ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo dhexdhexaadinaya labada dhinac ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Taye Salaasa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya waxay isku hayaan biyaha badda cas, taasi oo horaantii sanadkan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya in ay ciidamada Itoobiya ka howlgalaan, halkaasina saldhig militari muddo 50 sano ay ka dhistaan. Dhinaca Masar iyo Itoobiya waxay isku hayaan webiga Niil biyo xireenka, kaasi oo dowladda Masar ay rumaysan tahay inay saameyn ku yeelanayaan nolosha dadka Masaarida oo ah kuwan ugu tirada badan qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika ayaa waxaa muuqata isxulaafaysi, iyada oo dhowaan dowladda Masar iyo Jabuuti ay soo gudbiyeen in ay ciidamada ugu badan ee howlgalka nabad ilaalinta ee Afrika ee Soomaaliya ay yeelanayaan. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa waxa ay soo gudbisay dalabkeeda ku aadan inay dooneyso inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa muuqata in dagaal loo jihaysanayo, taasi oo Masar ay dooneyso in gudaha Soomaaliya ay ka hesho saldhig ay fadhiisato, islamarkaana ciidamo keento. Fursadda ayay u aragtaa in ay heshiiskan la gaarto, islamarkaana ay qeyb ka noqoto howlgalka 25-ka ka dhaqangelaya sanadka soo aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabada 14-ka Agosto khudbad ka jeedinaya ayaa sheegay in maamulkiisu ay diyaar u yihiin in ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad ka jeedinayay munaasabada 14-ka Agosto waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo maamulkaasi. Waxa uu sheegay in ay u diyaargaroobeen, islamarkaana murashaxiinta mucaaradka ayuu ugu baaqay in haddii aysan ka qayb noqon karin doorasho qof iyo cod ah ay markaasi ay ka tanaasulaan fikradkooda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay midow dhanka shacabka. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu dhinacyada ugu baaqay in la joojiyo hurinta ereyada kicinta iyo sidoo kale ereyada ka dhanka ah ee qabaa'ilka. Waxaana uu sheegay in ay wax badan ka qabteen dhinacyada ammaanka, horumarka maamulkaasi, isaga oo sheegay in uu doonayo in uu markaasi xalka nabadda raadiyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod ah inay ka qabtaan maamulkaasi. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka Hiiraanweyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay qabteen in ka badan 1000 askari oo Ruush ah kadib markii gobolka dhaca markaasi xuduudka ay wadaagaan labada dhinac ay ciidamada Ukraine ay dagaal rogaal celisa ku qabsadeen in ka badan 26 magaalo oo dhaca dhinacaasi. Waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen in ka badan 1000 askari, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Warbaahinta reer galbeedka iyo tan Ukraine ayaa tibinaysa in ay qabteen goobihii ugu badnaa, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen askartii ugu badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Ruushku dhinaciisa waxa uu sheegay in uu amaba markaasi jabkii ugu badnaa uu gaarsiiyey ciidamada dalka Ukraine, waxaana uu sheegay in ka badan 1000 askari inuu dilay. Nidaamka difaaca ee dalka Mareykanka ayaa loo qaaday islamarkaana la geeyay dhinacaasi iyo Ukraine. Ukraine iyo Ruushka waxa uu markaasi 22 bilood jirsaday dagaalka u dhexeeya labada dhinac, walow ilaa iyo hadda aysan muuqan xal rasmi ah. Marka loo eego dagaalada dhinacyada ee ishaya Ruushka, Ukraine iyo sidoo kale dhinacyada aan xal keeni karin, waxaa muuqata in dunidu ay usii jihaysanayso dagaal saddexaad. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.